Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidaa ujeedaan, waxaa ila joogta gabar Soomaaliyeed oo ka imaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan America. Waxaan ku sugannahay Istanbul. Runtii gabadhan waxay furi doontaa ganacsi caalami ah, kaas oo ah daycare ay gurigeeda iyadoo joogta iibin doonta badeecado kala duwan. Hadda waxay ku sugan tahay magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga. Waa boqoradda aad u jeedaan, style-kan leh, isla markaasina rabta in ay soo saarto productyo kala duwan. Dharka ay wadato oo style-ka ah, bulshada Soomaalida ah ee shacabkeeda ah ee ku xirnaan doona ganacsigeeda ayay u keeni doontaa. Dahabka ay xiran tahay, maxaa la okiyaalka ay wadato, wax allaalo waxay iyada wadato oo dhan waxay ku iibin doontaa hab online ah, dharka hadda ay wadato iyo dhar ka sii badanba. Sidoo kale waxay iibin doontaa waxyaabo keliya aan dhar ahayn, sida waxyaabaha dumarka ay isku naashnaashaan iyo waxyaabaha lamid ah. Istanbul, Turkey waxay u imaatay survey ku aadan in ay ogaato, in ay si buuxda u ogaato sidii ay bulshadeeda ugu shaqayn lahayd, inay survey fiican ku samayso. Wadamo badan ayay ku tagi doontaa dalxiis. Sababtay u dalxiisayso wax kale maa inay dalxiisayso oo doon raacayso ay meel tagays maaha. Waxay u tagaysaa in, maxaa la dhahaa, sidii ay shacabka ugu shaqayn lahayd iyadoo gurigeeda joogta. Badeecado kala duwan ayay adduunka keeni doontaa. Waxay ka qaadi doontaa dalkanay ka qaadi doontaa, waxay ka qaadi doontaa waddamo kale. Waa ku soo dhaweynayaa. Nafisa ayaa la yidhahdaa. YouTube ayay leedahay. YouTube-keeda ayay dadka kala soo xiriiri doonaan. YouTube-keeda waxaa la yidhahdaa Nafisa Musbaax. YouTube-keedana waxaan ku soo qornay, sida hadda u jeedaanba, linkiga idin muuqda ee hoos idinkaga muuqda ayaan channelkeeda ku soo qornay, Nafisa Musbaax, si aad isla haddaba u follow garaysaan, ugu yaacdaan. Nafisa Musbaax ayaa channelkeeda ku qoran, magaceedana waa Nafisa, ganacsigeedana waa daycare, iyadoo gurigeeda joogta iibin doonta alaabo kala duwan. Boorsada hadda ay sidata ujeedaan quruxda badan, style-ka ay ku labisan tahay iyo dhammaan waxa ay ku labisato iyo dhammaan dumarku waxay ku labistaan, xitaa supermodel waaye dharka. Xataa daycarekeeda qofka cabirkiisa soo sheegaa isagoo gurigiis jooga. Si fiican.
Caruurta.
Caruurta.
Ha.
Soo dhawow.
Daycareka waxa weeye caruur yar baan ku hayaa guriga dhexdiisa oon Soomaalida ugu hayaa iyo qofkii kasta waddan kasta ka yimaada. Daycarekayga waxa weeye full daycare oo businesskaygu waa full daycare, laakiin businesska kale waa Dubay iyo Turkiga. Waxaan rabo inaan ka soo qaado oon ka gado dadka ehelkayga, walaalada ee Soomaaliyeed inaan ka gado. Saasaad nadula socon doontaan insha Allah. Oo igu cusub yahay, laakiin waxaad kala xidhiiri doontaan Xasan Top iyo Guuleed oo ah kamaradiistaha iyo Ismaaciil.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa lambarkaaga inay soo wacaan. Lambarkeedana hadda waxaan ku qoraynaa shaashadda. Lambarkeedii boqoradan waxaa lambarkeeda uu qorayna waxaa waaye in dadka ay soo wacaan oo maxaa la ay la soo xiriiraan, telefoonkeeda ay soo wacaan, iyadoo adoo gurigaaga jooga wax kasta lagu qabanayaa. Maraykan ay ka imaatay, meeshan waxay u joogtaa survey. Waxay tegi doontaa wadamo badan oo caalamka ka tirsan ayay tegi doontaa si ay survey ugu sameyso oo cilmi ama u daraaseyso. Qofka markuu rabo businessman inuu noqdo, cilmiyuu daraaseeyaa, maahan inuu lacag iska soo qaadanayo oo sar weyn hore uu ka dhisayo. Shacabkaaga maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin saas iyo la socod wanaagsan iyo inaad soo booqataan YouTube-kayga oon aan wax kasto iyo meel kastoon maraya baan aan ku soo riday.
Waxaan rabaa inaad subscribe cod dheer ah. Waxaan ugu baaqayaa, anigoo jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaan cod dheer ah ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya inay subscribe u saaraan, like u saaraan, commentin uga bixiyaan channelka hadda u saaran descriptionka ujeedaan iyo lambarkeeda, channelkeeda oo descriptionka saarnay iyo lambarkeeda. Sababtoo lambarkeeda waxaa u saarnay inay dadka ay la xiriiraan oo ay shacabkeeda ay la xiriiraan aan rabnaa. Welina ma bilaabin, laakiin markii ay ku laabato San Diego, waxay ka imaatay America, gaar ahaana San Diego, California, haddaan qaldanen soo ma? San Diego, California ayay ka imaatay. Sidaa ujeedidba okiyaalkaba aa ka garan kartid, qurba joogta ma dhumaan, waa la yaqaanaa. Magac maskiinka maaha, magaceedii waa Nafisa Musbaax Daycare. Caruurta waxaa lagugu xanaaneynaya, waxaa dhahday?
Si wanaagsan.
Caruurtaadi daycareka caruurtaada waxaa lagugu xanaaneynayaa si wanaagsan, si wanaagsan ayaa lagu xanaanaya. Marka dadka u baahan in caruurta loo xanaaneeyo hadda ha soo wacan telefoonada horta muuqda, ha soo wacan. Waa telefoonkeeda weliba waa international. Inantaan aa ujeedaan waa international. Waxay ku tahay mobeelkeeda haddii airport ay ku dhex jirto, diyaarad korkeeda saaran tahay, telefoonkeeda internetka wuu shaqeynaa, WhatsAppkaasaa ka wacaysaa, Call caadi ha u wicin, WhatsAppkeeda ka wacaysaa, mobilkeeda waa international, waa caalami. Marka walaasheeda guul baan ku rajaynayaa, dadaal baan u rajaynayaa. Anagana aaday noo soortay, wayna martiqaaday. Airportkan ka soo qaadnay Xasatoba, airport qofka soo qaadayo soo dhaweynayo Istanbul anaa laigu soo dhaweeyey, laakiin airportkan anaa kugu soo dhaweeyey.
Si wanaagsan, thank you.
Si wanaagsan. Waan kaa qabaa.
Thank you, Okay.
Wanaaggaagii iyo dadnimadaadii iyo waxa kaa guuxaya iyo wanaagga iyo sida u wanaagsan tahay ayaa waxaasoo dhan mas-uulka. Aad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Walaashay Nafisa, hadda waxaan rabaa subscribe intaan arkaayo ha igu ceebeenina, waa qaylinooya maanta burhaanteedii saa u hagarbaxoy, waa erkosin saa u hagarbaxoy. Qayladan waxa ay keena waxaa wanaageed waay, wanaaggeeda ayay keenay. Hadda subscribe saara Nafisa Musbaax, hadda qor oo description kuu saaran, telefoonkeedana fariin ugu qor. Callka waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay, laga yaabaa. Hadda WhatsAppka ka wac, fariin ugu qor. Waa mahadsantihiin. Balanteenu waa walaashaya Nafisa Musbax oo channelkeeda aad xeer gaarsiisaan iyo iyadii ood oo wacdaan oo aad ku dhiirigelisaan tale iyo tusaale, cilmi iyo aqoon waxaad ku dhaantiin inaad siisaana la rabaa. Ganacsi ayay fur rabtaa. Kaamirada waxaan u hay Liibaan Shorla. Waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Nafisa Musbax, ugu dambeynta maxaa kusoo gaweynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaaladay si wanaagsan bay igu hagarbaxeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Waa Xasan Toob oo si wanaagsan igu hagarbaxay, Liibaan iyo Ismaaciil. Thank you.
Thank you, mahadsanidin.